Xubnaha isugu jiray mudanayaal ka mid ah baarlamanka iyo guurtida Ximan iyo Xeeb iyo ganacsato ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Sheekh Daahir Xirsi Cabdi, waxaana kormeer ay ku tageen iskuulka ay maamusho hay-adda Saba ee Maxamed Xasan Cabdi Afweyne guddoomiyaha ka ahaa, si ay ugu kuurgalaan xaaladda iskuulka iyo dhallinyarada ka soo tanaasushay falalka burcabeednimada ee hadda waxbarashada wada. Macallimiinta iyo xubnaha kale ee halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inuu weli socdo dadaalkii uu Maxamed Cabdi Xasan Afweyne dhallinyarada uga wacyigelinayay burcabadeedda, laakiin waxay sheegeen in xariggiisa uu caqabad ku yahay hawshaasi.
Maxamed Cabdi Xasan Afweyne ganacsade lama rabo inuu asagu ujeeddadii u lahaa inuu ku khasaaro. Ujeeddada u lahaa waxay ahayd inaad waxbarataan, adinkuna waxaa la rabaa samafalkaa weyn oo ninkaasi idiin fidiyey inaad ka jawaabtaan oo ka qayb qaadataan. Maxamed Cabdi Xasan waxaan leenahay wuxuu ahaa nin ka shaqeeya wanaagga, wanaaggiina dad aan xilkas ahayn ayaa waxay ugu bedeleen inay dhibaan. Waxaan leenahay arrintaa Ilaahay waxaan ka codsanaynaa in xorriyaddiisa u soo laabato.
Barakaat. Odayaasha, culummada, baarlamaanka dad ka socday say ugu dirsanay nooga soo qayb galeen, aad ay ugu mahadsan yihiin. Marka iskuulkan waxaa socdaa muddo 8 bilood ah, taas ayaad aada ugu mahadsan tihiin si aad ugu soo qayb gasheen, si aan ardayda aan u fahansiina khatarta ay leedahay burcadbeednimada iyo dhibaatada ay keeni karta, iyadoo ay jirto beddel kale oo la heli kara, kheyraadka kale oo waddanka laga faa'iideysan kara.
Iskuulka aan ka soo qayb galnay waa mahadsantihiin sidaad maaragtay waxbarashadiinna aada ugu dadaalaysaan oo aada u baranaysaan, iyadoo loo baahan yahay iskuulkaas maaragtay waxbarashadiisu inay sii socoto, lasii tayageliyo. Sidoo kale loo baahan yahay ninkii iskuulkan tayageliyey, Maxamed Cabdi Xasan ganacsade Afweyne, oo hadda xiran, oo iskuulkan ku dadaalayay oo taabageliyey, loo baahan yahay in loo soo daayo si maaragtay ardadaasi waxbarashadeeda ay usii wadato, ayadoo maaragtay ardadaas uu ku dadaalay, si weyn uu ugu dadaalay, burcadbadeedii ka reebay, waxyaalahaas oo dhan ka reebay, waxyaalaha xunxun oo anshax darrada oo dhan uu ka reebay, iskuulkan waxbarashadiisa uu maaragtay ku dadaalay oo taabageliyey. Ayaan waxaan soo dhaweynaynaa haddaan nahay waxgaradkii maamulka Ximan iyo Xeeb iyo culimaabudiinkii, ganacsatadii dhammaan, in maaragtay xornimadiisii ninkaasi uu helo si dadkaasi maaragtay ay xuquuqdoodii ay u helaan oo usii wataan.
Horay ayaa dhallinyaradan qaar ka mida loogu biiriyey ciidamada ammaanka Ximan iyo Xeeb kadib markay ay qaateen tababaro muddo bilooyina socday. Maxamuud Cabdi, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.